Waxaa maanta dib loo bilaabay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kaasi oo ka dhacaya gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, duqa Muqdisho iyo taliyayaasha ciidamada ayaa xalay kormeeray xarunta dhexe ee gurmadka degdega ah ee booliska iyo isgoysyada magaalada Muqdisho. Horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab iyo ilaaladiisa ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qodobadeenna dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo dhexdhexaadin dowladda Jabaan ay ka dhex samayso Maraykanka iyo Iiraan. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan, waan idiin sii ambaqaada anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Waxaa maanta dib loo bilaabay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacaya gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid a gobollada dalka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe.
Waxaa maanta dib loo bilaabay imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaa oo ka dhacaya gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobollada dalka. 31,500 oo arday ayaa saaka u fariisanaysa imtixaanaadka dawliga ah, waxaana ay ku kala gelayaan ilaa 104 xarumood oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalkeena Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa kormeeray qaar ka mid a goobaha ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ardayda ku qorayaan imtixaanaadka. Markuu soo dhammaaday kormeerka kadib, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dib u qaadista imtixaanaadka shahaadiga ah.
Saakay waxaan soo marnay dhowr iskuul oo lagu qaadayay imtixaanka. Waxaan la kulannay mahad ha ka gaarta Ilaahay, Ilaahay ka sokowna booliiska Soomaaliyeed oo runtii kaalin aan caadi ahayn ka qaatay. Waxaan la kulannay shaqo aad u qurux badan iyo arday firfircoon oo raba inay aqoontooda iyo garaadkooda iyo dadaalkoodii 12-ka sano ahaa ay muujiyaan ayaan la kulannay. Waxaan la kulannay arday ka turjumayso inay guri wanaagsan iyo waarid wanaagsan ay ka soo dhex tooseen.
Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre waxa ugu baaqay ardada inay ka taxadiraan dad baraha bulshada ku baahinaya warqado been abuur ah, kuwa oo doonaya inay maran habaabiyaan ardayda galaya imtixaanaadka. Waxa uu sidoo kale sheegay in imtixaanaadka uu ka duwan yahay imtixaanaadkii hore.
Kow, horta sanduuqa awal waxay ahayd qofka kormeeraha ayaa furaana haystay, sanduuqan ahay. Hadda saraakiil korneello wada ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa sanduuqa haayo, furahana kormeeraha haayo. Waxaan kaloon soo kordhinay inta magaalo wax lagu qaadayo meel meesha kale lamida ma jirto. Imtixaanku waa imtixaankii, su'aaluhu waa su'aalihii, laakiin qoraalkaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa shanta su'aaloo hore inay ta u dambayso tahay, shanta su'aaloo dhexe inay meelka hore ku jirto. Marka magaalo walba imtixaankeeda waa ka duwan yahay magaalo kale. Ma aha inuu su'aaluhu kala duwan yihiin, laakiin qoraalkaa kala duwan.
Ardayda imtixaanaadka qoraya sanadkan waxaa ka mid ah wiilkan aad u jeedaan daawadayaal. Waxa uu ka jabay mid ka mid a labadiisa lugood 4 habeen ka hor. Warbaahinta qaranka waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in wasaaradda waxbarashada ay u fududeysay ka qaybgalka imtixaanaadka.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay imtixaankan. Waxaan kasoo qayb galayaa anoo jaban, taasina waxaa sababi karta dowladda iyo nimcada aan maanta haysano aan ku sugannahay. Taasina waa mid aan ku faraxsanahay horumarka waddankeena oo gaaray iyo wasiir Goodax Barre oo si fiican noogula qayb qaatay qaabka imtixaankan u gali lahayn iyo waddanka oo amni ah. Waan ku faraxsanahay taas.
Waxaa sidoo kale ardayda imtixaanaad ka qaybgalaya ka mid ah ardayda baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaana kuwa aragga la oo gaaraya 28 arday, kuwa oo ay wasaaradda waxbarashada siisay xarun gaar ah oo looga qaado imtixaanaadka iyo sidoo kale shaqaale gaar ah oo u adeega intay ku guda jiraan qorista imtixaanaadka. Imtixaanaadka ayaa socon doona 5ta maalin ee soo socota, iyadoo lasoo gabagabayn doono maalinta Jimcaha oo ay taariikhdu ku beegan tahay 31da bisha. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa bisha xurmadda leh ee Ramadaan masjid dhexdiis ku dilay wadaad Soomaaliyeed oo xilliga ay dilayeen akhrinayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Falkan oo ka dhacay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayay sidoo kale maleeshiyaadku rasaas la dhaceen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Liibaan Cabdi Cali ayaa rubxintan sii faahfaahinaya.
Kani waa kitaabkii Alle ee uu akhrinayay Allah u naxariistee nabadoon Ibraahim Cariif oo shalay galab masjid ku yaala xaafadda Jungal ay ku dhex toogteen argagixisada Al-Shabaab ee ayaanka daran. Waa kitaabkii Alle iyo aayadihii Qur-aanka oo ay rasaas la dhaceen Al-Shabaab. Laba ka mid a kuwa ugu ayaanka daran khalqiga Eebbe ayaa gudaha masjidka ugu soo galay nabadoon Cariif oo maalmihii tagay masjidka ugu jiray ictikaaf, isagoo maalin kasta akhrin jiray rubuc ka mid a Qur-aanka Kariimka ah. Mid ka mid ah ayaa isku dayey inuu toogto marxuumka, laakiin waxa u dhici weysay bastooladii u watay. Kii labaad ayaa kabihiisii la soo galay masjidka, kadibna toogtay nabadoon Ibraahim Cariif, isagoo sidoo kalena dhaawacay nin oday ah oo isku dayey inuu la hadlo oo uu ka waaniyo falka xun ee ay ku kacayaan. Halkan waxaa kooxda ayaanka daran ee Al-Shabaab ay ku geysatay dembiyo aan kala culays yarayn. Waa mide waxa ay dishay ruux muslim ah, sooman, waayeel ah, kana mid ah birimageydada. Waxay dishay oo ruuxdiisa goysay isaga oo ku jira beydkii Ilaahay oo akhrinaya kitaabka Alleh. Waa saddexe waxa ay toogatay oo rasaas ku dhaawacday kitaabkii Ilaahay. Waxay kooxdan habowsani falkan ku kacday iyadoo ay tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Intaas oo dhanna waxaa ka sii daran inay ku faantay oo aaminsan tahay in xumaanta intaas la eg Alle loogu dhowaanayo. Maalinba maalinta ka dambaysa Al-Shabaab waxa ay ku kacayaan wax kasta oo Islaam ku xarimay, waxayna weerar ku yihiin wax kasta oo xitaa uu ku jiro kitaabka Ilaahay.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, duqa Muqdisho iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada ayaa xalay kormeeray xarunta dhexe ee gurmadka degdega ah ee booliska iyo sidoo kale isgoysyada magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa booqday xarunta booliiska ee 991, kaas oo ay bulshada Soomaaliyeed kala soo xiriiraan hay-adaha amniga si ay ugu soo hagaajiyaan fariimaha amniga quseeya, iyadoo mas-uuliyiinta ay warbixino amniga ku saabsan ka dhageysteen saraakiisha amniga. Dhanka kale, wasiirka amniga iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray baraha koontarool ay ciidamada amniga ku leeyihiin isgoysyada magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kula kulmeen ciidamada amniga ee heeganka ugu jira difaaca qaranka, badbaadinta shacabka iyo la dagaalanka nabadiidka. Ujeedka kormeerkani ayaa ahaa mid ay mas-uuliyiinta ugu kuurgalayeen sida ay u socdaan howlgallada amniga lagu sugayo iyo tirokoob lagu sameeyey tirada ciidamada ku sugan jagboontiyada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la kordhiyey. Waxaana wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ku dhiirigelinayeen ciidamada ay la kulmeen in ay dardargeliyaan sugidda amniga caasimadda iyadoo loo turayo shacabka. Inta kormeerkani socday ayaa duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Yariisow waxa uu isgoyska Tarbuunka ee degmada Hodan kula kulmay dhalinyaro meel isugu yimid, isagoo ka dhageystay talooyinkooda ku aadan horumarinta amniga iyo bilicda caasimadda. Waxa uuna gudoomiyaha kula dardaarmay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaalin muuqato ka qaataan la shaqeynta hay-adaha amniga si looga guuleysto dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada ee kasoo horjeeda nabadda iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed. Kormeerka marka uu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Waxaan kormeer ku tagnay xarunta taleefanka 991 oo runtii ciidankii joogay booliiska oo har iyo habeen shaqaynayay ay noo sheegeen sida shacabku ay diyaarku yihiin, warbixinno badan ay soo gudbiyeenna in tallaabo lagu qaaday, dad badan oo nabadiid ahaana lagu soo qabtay. Waxaa mahad ilaahi ah in shacabkii maanta ay farta ku fiiqayaan qofkii dhibayay caasimaddan iyo magaaladan. Ujeeddada kormeerka oo wasiirka muxuu ahaa aan u wada soconno iyo taliyahana waxay tahay inaan u kuurgalno xaaladda iyo ciidanka oo har iyo habeen booliiska magaaladan joogana inaan dhiirigelinno, islamarkaana u sheegno inay yihiin geesiyaal, ummaddanu ay iyagii ku muxuu ah nasanayaan. Annaga waxay tahay wax naga go'an waxay tahay shacabka oo loo naxo, shacabka oo loo adeego, shacabka oo la badbaadiyo. Intaas ayaa iyadoo habeen Ramadaana aan kormeerkan u samaynaa.
Caasimaddana waxaan aad ugu faraxsanahay in shacabka iyo hay'adaha amnigaba iyo maamulka gobolkaba iyo wasaaradda amnigaba runtii dadaaladii ay sameeyeen inay noqdeen kuwo miro dhala. Haddana aan rajaynayno inta dhimana lasii dhudhuujiyo. Ramadaan kheyr qaba ayaan u rajaynaynaa shacabka.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowladda Netherland oo ka mida Midowga Yurub ayaa aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhda 15-ka May 2019, dowladda Netherland waxay aqoonsatay baasaboorada diblomaasiga iyo sidoo kale kuwa serviska ee ay bixiso dowladda Soomaaliya, taasi oo sare u qaadaysa aqoonta baasaboorka Soomaaliyeed oo awoodda baasaboorka Soomaaliyeed. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub Cali Siciid Fiqi ayaa sheegay in baasaboorada la aqoonsaday ay yihiin kuwa la bixiyey 2014-kii wixii ka dambeeyey, taasina ay Soomaaliya farxad u tahay aqoonsiga baasaboorka oo kordhaya. Horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaad la socday ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Horjoogaha la dilay oo magaciisa lagu koobay Maxamed Nuur ayaa la sheegay inuu ahaa hogaamiyaha guud ee amniga maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland. Diyaarado dagaal ayaa xalay waxay duqeymo ka fuliyeen xarumo muhiim ah oo argixisada Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta ayaa waxaa sidoo kale ku nafwaayey tiro ka mid a maleeshiyaadkii ilaalada u ahaa horjoogaha la bartilmaameysaday.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dhismaha madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan, islamarkaana meel wanaagsan maraya, sida warbixintaanu ku dhammaystirayo Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa si weyn isugu soo agaasimay shaqo baaxadlana ka qabtay madxafka qarankoo laga hayo shaqo xoog loo dib loogu dayactirayo. Shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya marka ay soo galaan shaqada isxilqaan waa kuwo u diyaara inay si hufan uga qayb qaataan dhismaha dalka, iyagoo fulinaya baaqii madaxda qaranka una dhabar adeegaya shaqooyinkay qaranka u hayaan, iskana caawinaya habka ay ku soconayso shaqadu. Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa barnaamijka isxilqaan ku tilmaamay midka keliya dalkan lagu dhisi karo, iyadoo berisamaadkiina dalka lagu soo dhisay iskaa wax u qabso.
Marka waxaan aad uga mahad celinaynaa annagana shaqaalaha wasaaradda beeraha, waa kuwa aad gabdhae wiilalba maaragtay aad u dadaalaya. Waxaana caajisnana ma gelin weli, waxaan rabnaa meel tanna waa dhammaynaynaa, meeshi kaleoo loo baahdana hadduu Ilaahay yidhaahdo diyaaraan u nahay. Marka waa wax weyn oo muxuu ahay yacni aan kaga qabanayno muxuu ahay booska noogaga aadan muxuu ahay horudhiskii iyo horumarinta muxuu ahay shaqooyinka iyo howlaha yacni Soomaaliyeed. Intaa markaa waxaan weli marka u yacni mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo yacni fikirkaas keenay inaan xooggayna muxuu ahay gacantayna wax qaarkayna ku helaya qaarka kaleeto. Waabaan annoo iskuul dhiganaa, macallinku wuxuu dhihi jiray, war cunuga jaasada gidaarka ku qoran mid gacanta mariya suulaydankama helin oo ka tirtira. Marka qoladii naga mid aheedee waxay hallaysaan hagaajinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya Xaamud Cali Xasan oo shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda beeraha ku horkacaya shaqadan isxilqaan ayaa sheegay inuu hergalay guulaystana barnaamijka isxilqaan dhowaana dalkoo dhan lagu dhisi doono.
Aad bay barnaamijkani haddeed waxa weeyaan barnaamij hergalay oo maaragtay dadkii shaqaalihii iyo Soomaalidii iyo dadkii dhallinyaradii ay la qabsadeen oo haddeed xaggaa ka sii soconaya. Waxaan u mahad celinaynaa howlwadayaasha barnaamijkan Isxilqaam, Ismaaciil iyo Maryan, sida habsamida ay had iyo jeer u dul joogaan 24-ka saacadood meesha ay joogaan, siday u habaynayaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan filayaa haddeed barnaamijkani waa barnaamij hergalay, waa barnaamij socon doona. Waxaana filayaa in meelo badan oo dawladdu ay leedahay dib loo soo celiyo, niyaddii wanaagsaneed ay ummaddu lahaydna ay dib u soo noqon.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle tababar uga furay dufcaddii labaad oo ah boolis loo tababarayo Hirshabeelle. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warbixintan Jowhar inooga soo diray.
Dhallinyaradani ayaa laga soo kala ururiyey dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tiradoodu waxay gaaraysaa 200 oo isku jira wiilal iyo gabdho. Muddo 3 bilood ah ayaana tababarkan u socon doonaa. Dhallinyaradani ayaa haysta shahaado dugsi sare ilaa iyo heer jaamacadeed, waxaana maanta munaasabad kooban oo lagu qabtay dugsiga tababarka dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu furay tababarkaasi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliin ka tirsan Hirshabeelle, saraakiil boolisa iyo mas-uuliin ka tirsan AMISOM. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan, wuxuuna sheegay dhalinyartani in loo soo xushay aqoontooda.
Madaxweyne, waxaa maanta hortiina fadhiya waa dafcaddii labaad oo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida hadda laydinkugu faahfaahiyey AMISOM iyo tali-xigeenka booliiska aqoon oo aqoon aan ku soo xulnay, laga soo xulana Hirshabeelle inta ay ka kooban tahay degmooyinkeeda, dadkaasoo u dhexeeya aqoontooda dugsi sare ilaa heer jaamacadeed. Waxaan rajaynaynaa booliiska inay oo Hirshabeelle inay wax badan ay ka bedeli doonaan.
Waxayna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xildhibaan Geele Isxaaq Warsame, waxayna bogaadiyeen dhallinyaradan ku soo biiraysa booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Marka waxaan rajaynaynaa inaad fursadda aad ka faa'iidaysatiin. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay. Waxaan dareemaynaa baahida aan ciidan u qabno ayaan aad iyo aad u ognahay. Marka waxaan rabnaa inaad ciidan wanaagsan naqatiin oo ciidan sharaf leh aad naqatiin.
Waxaa meeshaan ka muuqdo dad aad iyo aad u caafimaad qabo, waxaa muuqato hididiilo wanaagsan. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa horta sharafta iyo wanaagga iyo naftiina iyo dhiiggiina aad inaad u hurtaan aad rabtaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Aad ayaa idinka rabaa qof kasta markii xerada ciidanka la keena waxaa laga rabaa akhlaaqdii uu guriga aawiyadiisa aabihiis la joogay inuu xerada la yimaado.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku dhiirigelinayo dhallinyartani cusub ee kusoo biiraysa booliska Hirshabeelle, isagoo ugu dambeyntii halkaasi ka sheegay kelimadii furitaanka.
Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, in dufcaddii labaad maanta aan maaragtay u furayna tababarkii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa inaad naqatiin kuwa ummaddan ku soo kordhiyo amni iyo maaragtay wanaag ku soo kordhiyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Tababarkiina maanta sidaasoo noogu furan yahay.
Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku maanta uu soo kormeeray goobo fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle oo ku dhow tuulada Sabuun oo hoos timaada degmada Jowhar. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug shir ugu qabatay maamulada degmooyinka iyo sidoo kale gobolada, taasi oo looga hadlayay xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa. Waryaheena Dhuusamareeb Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay kulan isugu yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana qabanqaabinaysay kulankaasi oo isugu yeertay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Duraan Maxamed Samatar. Waxyaabaha looga hadlay kulankan muhiimkan u ah ayaa waxaa ugu badnaa isbarasho maamuladu ay yeeshaan iyo sidii ay isaga warqabi lahaayeen, dhammaantoodna isugu xirmi lahaayeen. Kulanka kadib ayaa si wadajir ah warbaahinta waxaa ula hadlay guddoomiyaasha gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay kulamada noocan oo kale ah, islamarkaana loo baahan yahay in la joogteeyo.
Waxaan muujinaynaa sida aan ugu faraxsannahay shirkan ama kulankan iyo ujeedooyinka uu xambaarsan yahay. Waxaan leenahay mudane wasiir, shirkan waxaa loo baahnaa waqti hore inuu dhaco. Hadda hadduu bilowday, insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamadanu inay xiriir noqdaan ilaa iyo intii si buuxda ay uga hana qaadaan iskaashiga iyo wadajirka iyo wada shaqaynta gobollada iyo degmooyinka Galmudug dhammaantood.
Walaalayaal, saad la socotaan soo dhoweyntii quruxda badneed oo noo sameeyeen walaalaheen gudoomiyaha gobolka iyo duqdegmada Dhuusamareeb iyo wasaaraddaba, maanta aan socdaalka aan ugu nimid oo aan kaga nimid gobolka Mudug.
Haddaan nahay degmooyinkeennii iyo gobolkeennii, howlo shaqo oo howshaasoo maanta gogosha ay noogu yeertay wasaaradda arrimaha gudaha, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waa arrin taariikhi ah, waa arrin markii ugu horreysay oo aan ku bilownay iskaashi aan ku yeelanayno gobollada iyo degmooyinka.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa waxa uu ka hadlay gabagabada kulanka, waxa uuna sheegay in la joogtayn doono kulamada noocan oo kalaha la isuguna keeni doono maamulada gobolada iyo kuwa degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug si ay u fududaato howlaha la doonayo in deegaanada Galmudug laga fuliyo.
Waxaan rajaynayaa hadda laga bilaabo inaan joogtayn doono wada tashiyadayadan oo ugu yaraan bishiiba mar ama labadii biloodba mar ama saddexdii biloodba mar ama xilligii aan isla garanno aan ka dhigan doonno. Meesha aan ku qaban doonaana hadba ay noqon doonto qoladiina hoosti garaysa ama namartigelisa. Haddii ay Gaalkacya namartigelisana aan aadno, hadday Hobyo namartigelisana aan aadno, hadday Caawdaq namartigelisana aan aadno, laakiin kulankayagu uu noqdo mid joogto ah. Waxaan ka mida dhammaan waxyaabaha aan isku soo qaadnay maanta arrimo badan oo lama huraan u ah jiritaanka shacab iyo jiritaanka dowladnimo ee Galmudug.
Waa kulankii ugu horreeyey oo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay u qabato maamulada degmooyinka iyo kuwa gobolada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay in lasii wadi doono marbana meel lagu qaban doono ku habboon. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ilaa 40 dhalinyaro ah oo muddo hal sanaha la barayay xirfadaha gacanta ayaa tababar lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintan waxaa Baydhabo inooga soo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
In ka badan 50 dhalinyaro oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo muddo hal sana lasoo barayay xirfado kala duwan ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalab looga talagalay inay ku shaqaystaan. Xirfadaha dhalinyarada ay soo barteen oo ka koobnaa ilaa iyo 5 xirfadood ayaa waxaa ka mid ah tolidda dharka, cilaansaarka, cilad bixinta korontada iyo kuwo kale. Waxaana maalgelinayay mashruucan xirfadaha lagu barayay dhalinyarada hay-adda Kobi. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed, howlwadeenada hay-adda Kobi iyo marti sharaf kale lagu casumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdi Isaaq oo ka socday mid ka mid ah hay-adaha taageeraya mashruucan, waxaana uu faahfaahinayaa dhalinyaradan anta xirfadood ay soo barteen.
Wala mada qofka la bara qofka kihilinta maduu inuska shaqaysa. Inka dambeyntii way la dardaarmay ardayda inta roogda ina way baa macnaha iyonan annagane meel aray fuusto oo dabada ku dilay loo biyo laga shubo. Ina nagataan way baa macnaha arday faylo oo najaxay, waxbarashadana ka najaxay, meel aray shaqadana ka najaxay niska nagataan. Waayo xirfadda laka bari way baa hooda la jiifata, way baa iya maakiin shaqayaaso, way baa iyana kiila jiifadaas. Madun adika intaana inaad ka shaqaysata kolley qaabkii aadan shaqaysada lahayd walka bari, qalabka aadan ka shaqaysada lahayd walka sii yahay. Madun hooda shaqaysada wayd ee eedaas.
Maxamed Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abaawo Suufi Xaaji Cafaan oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay ku shaqaystaan xirfadihii ay soo barteen, maadaama la guddoonsiiyey qof walba xirfadii uu soo bartay qalabkii loogu shaqaysan lahaa.
Intii ada maalin walba ada sii lahayd wal maalinta quudo, intii ada siida ama barta wal isna lis us isticmaal lahayd, macnaha lajeed intii ada xirfad barta. Haddii maalintan ada hal hab malaay la kasii ama kalluun la kasii, maanta geeka keygii ada isticmaalaas dhamaade, laakiin haddii la kabara si lahan daba lahay, macnaha nolola kafaal qaadanta ma dadaalka keedanta si aad abuuri lahayd shaqaysan lahayd ka dadaalaas.
Ana baawana aan wasiir ahaa meel shaqaan ka bilaabay sin sheega shaqooyinkun shaqa kamid ah ka bilaabo shaqada sharqaan la araw ilaa hadda aaminsana ilaa haddana ka shaqeeyo, sababtoo heerkan adiga deriya way baitaa sharqaan mutalow, laakiin ana designka soo biya adduunyada la design la araajir designka see gadadaas nan oo macnaha farsamo kasta kasawna nan kasta oo farsamo kasta kasaw kaas ahaan tan waan takhasuskeyna ee on professional ka eh way buwahan jaabka quwinaada le nan sharqaan kasaw jaabsha quwinaade quraac la-aan munaqdaas, qada la-aan munaqdaas, casho la-aan munaqdaas. Haddii walyaalo badan oo xun ku dhoorto way naftarshe ko ee qalabkun dad badana jirta oo la sii Qalabka yumkin dalka siiyona maa suuqa yaalay.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo dhexdhexaadin dowladda Jabaan ay ka dhex sameyso Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka.
Donald Trump ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan, xilli halkaasi ay shir jireed ku wada qabanayeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaysan raadinaynin isbeddel xagga hogaanka ah oo ka dhaca dalka Iiraan. Trump ayaa tilmaamay suurtagalnimada in ra-iisul wasaaraha Jabaan uu kaalin ka ciyaaro xalinta mushkiladda ka dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, maadaama Shinzo Abe uu xiriir wanaagsan kala Donald Trump uu sheegay. Hadalka Trump ayaa imaanaya xilli jimcihii lasoo dhaafay uu sheegay in 1500 oo askari loo diro bariga dhexe. Xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Jabaan ayaa cirka isku shareertay bilowgii bishan May, markii Iiraan ay sheegtay inaysan fulinaynin qayb ka mid a heshiiskii 2015-kii dhex maray Iiraan iyo quwadaha caalamiga, kaasi oo Maraykanku uu ka baxay muddo haatan laga joogo sanad.
Gudahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo xilligan aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale igala qayb galay dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.